Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona khilaaf culus oo ka dhex qarxay garaadada ugu waaweyn SSC Khaatumo. Cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada Laascaanood ayaa meeshii ugu weyn gaartay. Xilligan maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Faahfaahin ayaan kuu hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa shirkii aaya katashiga SSC Khaatumo oo maanta oo Sabtiya ka furmi doona magaalada Laascaanood. Hoolka uu shirku ka dhacayo waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaata Cabdimadoobe. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa Deni oo wada qorshe uu ku weerarayo magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, dhowaana gacantiisa ka baxday, dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira Sanaag iyo Deni oo hub uruursi wada ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarado wada ciidamo u daabulaysa Gado iyo xaaladda oo aada u kacsan. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordhaa ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si awsha wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan adduunku soo gaaray like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si weyn ayaa looga dareemayaa hadalla ay isdhaafsadeen garaadka guud ee SSC, garaadkii ku caanbaxay gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Baharsame. Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe, isagoo muuqaal kooban laga soo duubay, waxa uu si aada uga hadlay arrimo dhowra oo ka taagan SSC Khaatumo. Garaadka oo soo duubay muuqaal soconayay 6 daqiiqo iyo dhowr iyo toban sekin ayaa si aada wuxuu uga hadlay arrimo dhowra oo ka taagan SSC Khaatumo, sida masiirkii iyo ayakatashigii SSC Khaatumo oo ahaa in garaadada iyo Garaad Jaamac ay ku heshiiyeen in maamulka la siiyo 2 sano oo kumeel gaar ah, labadaas sano markay dhammaatana laga wada hadlo waxyaabihii kale ee markaasi loo baahan yahay. Garaad Jaamac sidoo kale wuxuu ku celceliyey in uusan doonayn in xilligan dagaal ama qalalaaso uu galo maamulkan curdunka ah. Intaa kadib waxaa isna warbaahinta la hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, isagoo aada ugu nuxnuxsaday arrimo dhowr ah oo ka taagan SSC Khaatumo. Orax caan baxday ayuu mar kale ku celiyey oo ahayd in dhafoorka laga toogto cid walba oo diidan maamul goboleedkan SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sidoo kale hadalkiisa wuxuu intaa ku daray: "Ma doonayna," buu yidhi, "inaan xilligan maqalno wax qalalaasa ah oo ka hor imaanaya nidaamka iyo kala dambeynta SSC Khaatumo. Shirkii aan ku ballannay waa uu furmayaa, ciddii carqaladaysana waxaan tusi doonnaa inay cadaawad ku tahay maamulkan curdunka ah ee SSC Khaatumo la yidhaahdo." Khilaafka labada garaad hadda wuxuu marayaa meeshii ugu sarraysay, waxaana laga cabsi qabaa dagaal weyn oo ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood haddii arrinkan aan si deg dega loo xalin. Insha Allah daawadayaal, wixii ku soo kordha waxaan idinkugu soo tebin doonaa wararkeenna dambe haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay magaalada si weyn looga dareemay abaabulka shirka aaya katashiga SSC Khaatumo, kaasi oo la filayo in looga hadlo aayaha iyo mustaqbalka SSC Khaatumo. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama hadda ay soo baxayaan xogo iyo macluumaad sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga yaabay inay ciidamo geyso gudaha magaaladaas. Cabdimadoobe iyo ciidamadii uu hogaaminayay ayaa lasoo werinayaa in lagu amray inay la wareegaan hoolka shirarka uu ka dhacayo gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen xogo iyo macluumaad sheegaya in qalalaaso uu ka dhici karo gudaha magaalada Laascaanood. Si qalalahaasi looga digtoonaadana, xoguhu waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaad sheegaya in shirka laga yaabo inuu baaqdo, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi shirku ma baaqan doono. Ergooyin kala duwan oo ka socda gobollada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Haylaan iyo Cayn ilaa Buuhoodle ayaa ka qaybgalaysa shirka, waxaana la filayaa shirku inuu noqdo mid baaxad weyn oo looga tashado aayaha iyo mustaqbalka SSC Khaatumo. Beelweynta Warsangeli ee degta meelo ka mid a gobolka Sanaag, suldaankooda guud Suldaan Siciid ayaa lasoo werinayaa inuu shirka qaadacay, isagoo soo duubay muuqaal dhowr daqiiqa soconaya oo uu ku leeyahay.
Cidnana cid annagana matalaysa oo ka qaybgalaysa ma jirta shirkaas, laakiin waxaan ogaanay in wufuud culculus oo dhanka Warsangeli ka socda ay shirkaa ka qaybgalayaan, qaybna ay ka yihiin. Waan arki doonaa shirkan iyo daawadayaal halka uu ku biyo shubto iyo xaaladaha hadda soo cusboonaaday halkay ku dambeeyaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo werinayaa inuu xilligan wado qorshe uu ku weerarayo magaalada Ceelbuuh oo dhowaan gacantiisa ka baxday. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu daadiyey meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan macluumaadka aan helnay. Ilwareedyo waxay tilmaameen dhowrkii saacee lasoo dhaafay in uu jiray dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka imaanaya darafyo kala duwan. Deni wuxuu qorsheynayaa inuu weeraro laba magaalo midkood, Maxingalool mise Ceelbuuh. Ceelbuuh ayay u badan tahay, sababtoo ah waxaa la filayaa gunaanadka shirka aaya katashiga SSC Khaatumo in lagu qabto magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Deni qorshe weyn ayuu ka dhex arkaa, maadaama uu isleeyahay halkan waa la weerari karaa oo wax walba ayaa lagu samayn karaa. Xogahan helna waxay tilmaamayaan in Deni ciidamadiisu ay si weyn u dhex galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ceelbuuh iyo deegaanada hoos yimaada ayay buux dhaafiyeen, waxayna macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo bannaanka yimid oo sheegaya in Deni uu ciidankiisii kala baxay meelo ka mid a bariga Sanaag, uuna iskugu geeyey magaalooyinka Ceelbuux, Xingalool iyo Badhan si amnigooda loo ilaaliyo. Saraakiil muhiima oo aan goordhow la hadlay si wax uga weydiiyo wararkan waxay tilmaameen in dhowrka saac ee soo aadan ay wax walba isbedeli karaan, maadaama Dani xilligan uu qorsheynayo inuu weeraro magaalooyinka aan soo carabaabay. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa difaacada ku jira, waxayna xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa ciidanka SSC Khaatumo la arkayo iyaga oo lagu sii qulqulinayo meelo ka mid a gobolka Sanaag si looga dugtoonaado weeraro ka yimaada dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo ka yimid dhinaca SSC Khaatumo oo ku aadan inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa uu Dani wado, iyada oo dhinaca kalena si weyn loo adkeeyey amniga magaalooyinka waaweyn ee SSC Khaatumo, si baa la yidhi looga digtoonaado aayaha iyo weeraro ka yimaada meelo ka mid a gobolka Sanaag. Wararku waxay sheegayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen in ay macluumaad hayaan xogo iyo odayaal sheegaya in SSC Khaatumo ka tirsan, kuwaasoo loo qorsheeyey laftirkoodu inay weeraraan meelo ka mid a gobolka Sanaag. Xogaha iyo wararku waxay intaa ku darayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidoo kale ay bannaanka yimaadeen xogaha iyo macluumaadka leh Siciid Cabdulaahi Deni waa uu dhammaystiray qorshihii uu ku weerari lahaa meelo ka mid a gobolka Sanaag, laakiin waxaa jirta xogo kale oo sheegaya in ay jiraan ciidamo kale oo SSC ka tirsan, kuwaasoo laftirkoodu heegan ku jira. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal waxaan idinkugu soo tebin doonaa wararkeena dambe. Markana Gadow, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa in dhowrka saac ee soo aadan ay ciidamo geyn doonto magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa iyo xiisado gudaha magaalada Balad Xaawo, waxaana la filan karaa saacadba saacadda ka dambeysa inuu dagaal ka dhaco magaalada Balad Xaawo, kaasi oo dhex mari kara ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay wufuud culculus oo kasoo jeeda Balad Xaawo si ay markaasi qayb uga noqdaan wafdiyada kala duwan ee lagu daabulayo gudaha magaaladaas, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka aan helnay. Saacadba saacadda ka dambeysa wax walba ayaa isbedeli karaa, laakiin xoguhu waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay Balad Xaawo la geeyey ciidamo tira beel ah, kuwaasoo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan amniga magaalada Balad Xaawo, maadaama halkaasi la geyn doono ciidamo fara badan oo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay inay halkaasi ka yagleesho maamul, haddii maamulkaasi uu hirgeli waayana si kale loo abbaaro xaaladaha ka taagan Balad Xaawo. Saacadba saacadda ka dambeysa wax walba ayaa isbedeli kara. Xogahan helena waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay dowladdu waxay abaabushay ciidamo xoogan, kuwaasoo la filaya inay ka qayb qaataan amniga Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Wuxuu ku soo kordha saaxiibayaal Wararkeena dambe. Guud ahaana wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan si ay hesho wararka ugu dambeeyana muuqaalkana daawanaysa like saar.